Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa ka qayb galay tartan kubadda cagta ah oo lagu soo gebagabeeyey stadiyamka magaalada Hargeysa. Munaasabadda gebagabada tartankan koobka kubadda cagta ah ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Xildhibaan Bidhi iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Dhammaantoodna waxay ka warrameen muhiimadda ay leedahay tartanka kubadda cagto.
In Hargeysa Stadium ay 12 kooxoodoo tartan uga soo socday garoonka tareeriska ay gunaanadkii tahay, oo ay madaxdii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha guud, guddoomiyaha xidhiidhka, xildhibaanka. Waxaanu dadweynaha reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa inuu sanadkan yahay sanadkii ciyaaraha, si uu kelmaddiisa furitaanka inooga yidhaahdo ereygiisa guddoomiyaha xidhiidh kubadda cagta.
Saa agaasimuhu sheegay, sanadkan waa sanadkii ciyaaraha. Waxa weeyaan waxaana maxay maalinta noo martiya guddi qabanqaabo oo ka socota maxay baalkii xidhiidhka dalalkan la aqoonsanayn ee CONIFA, oo task force ka shaqaynaya sidii ay u daraasadayn lahaayeen maxay baalki sidii loo qaban lahaa koobka 2020-ka lagu qaban lahaa Somaliland. Hadalka runtii ku dheeraan maayo, ciyaartu si wanaagsan bay noogu socotaa. Finalkii maxay baalki waa gebagebo.
Waxaan runtii Somaliland maanta maalin runtii ay ka fiicantahay ma jirto. Wasaaradda guul ba u soo hoyatay, dalka guul ba u soo hoyatay, dhalinyarada isboortiga dalka guul ba u soo hoyatay. Mar haddii wafdi uu hogaaminaya wasiirku uu keenay dalka oo qiimeyn ku sameynaya garoomadii.
Sida wanaagsan ee wada shaqaynta ay ula leeyihiin wasaaradda isboortiga, kana gacan siiyaan xagga qabashada koobabka. Runtii dhalinyarada reer Somaliland waxa weeye in laga jeediyo balwadaha muhiim bay ahayd. Wasaaradduna runtii arrintaa way soo tafaxidato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda.
Wasaarad ahaan, anagoo siyaasadda ku hogaaminayo maxay wasiirku maxay ku shaqeeyna, sanadkan saa la sheegay wuxuu noqonayaa sanadkii sportska. Ilaa sanadkan iyo sanadkan wixigaaba waxaan ugu talagalnay inuu noqdo sanadka sportska kor loogu qaaday Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqay wax alla ciddii nagala soo qayb gashay. Waxaan ugu horreyn ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiirigelin iyo qaybtii iyo wixii aan ula tagnayba deg deg isaguna noogu sameeyey. Waxaan idin sheegayaa siyaasaddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ku salaysan tahay dhallinyarada iyo isboortiga. Sidaa aawadeed sanadkan howlaha dhallinyaradana waa ogeydeen, wax badanna waa laga qabtay, wax badanoo dambena waanu ka qaban doonaa. Howlaha isboortigana waaba sanadkii isboortiga, insha Allah waynu wada guulaysan doonaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanka madaalaha ah ee aan volunteerka ah ee Burco iyo halkan iyo Ceergaabo iyo Boorame iyo meel walba oo wasaaradda ay joogto la jooga oo howlaha iyaga kala barh qabta. Xildhibaan Bidhi baan aad ugu mahadnaqaya.